Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo Doni B, ahna fanaan islamarkaa reer Nairobi ah. Doni B wuxuu sameeyey dhacdo aada u foolxun. Waxaan rabaa dhacdadaasi intaan u gudagelin ama muuqaalka islamarkaana wiilkan intaan u gudagelin, haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channelkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa, channelku waa channelkaadi, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay. Doni B magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Pangani, xaaskiisa ayuu ku dilay. Bal waxaa rabaa hal mar muuqaalkan oo isagoo laga soo duubay isagoo gabadha dilayo inaan isla daawo.
Gurigan gabar baa lagu haystaa, gabar baa lagu dilay. Ninka dilayana waa Dooni B. Daaqada xitaa wuu jabiyey, mujeediin? Guriga lambarkaasuu degan yahay, maalin walbuuna dilaa. Layrka u daaran yahay waa Dooni B. Farakh farakh dhalay ee dhalay waxaa fiiriya haddeera tiktoka lagu soo dhigayaa. Sharafi dhimatay baan ku yidhi, aalkolaystii ku wacalyow aabiis wasaa ah. Guriga lambarkaasuu degan yahay, waana la hubaa baan ku idhi. Aabiis wase sharafi dhimatay. Dooni B baa gabar ku dilaya gurigan. Wacalka booliska intuu imaanaya sug baan ku yidhi, sidaa kusoo bixi lahayd baa la iska rabaa. Aabis wasaya faraqa aalkolayste xashiish cade wacal macala aabbaha ku yaal dhalay.
Gabadha muuqaalka duubeyso waxay la dhalatay xaaska islamarkaana Doni B. Gabadha la diliyo ee guriga ku jirto ayay la dhalatay. Hodhowtii gabdhaha markii la dilo baa waxaa la dhahayaa raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen rag xun, raggii Soomaaliyeed baa dadka cunayo, gabdhihii ma arki karaan, gabdhahayna way naga sii cararaya. Laakiin dhacdooyinka noocaasa dadka sameynaya weli ma isweydiisay? Dhowr jeer baan ka hadlay, inaa hadda kusii laabtama doonayo sababo jiran awooda. Laakiin hadda gabadhaas Doni B markay guursanaysay, Doni B in balad uu leeyahay oo daroogo u isticmaalo way garanaysay. Xashiishkan xitaa gabadha asaga uu qaba iska daaye, asagu dumaashidiis baa garanaysaa. Anaa gabadhna haatan muuqaalka dubayso, ninka inuu xashiish cabo, geeda cabo, iyadu xitaa way garanaysaa. Laakiin gabadhaasaa sidaa ku raacday. U fiirsada, nin kasta oo gabar dilo balwood buu leeyahay. Micnaha dadka caadiga ah ee normalka ah sometimes waxba kama suurtoobaan. Tusaale, maana dhexdaas ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, nin baa xaaskiisa ku dilay. Gabar qurbaa ka timid ayaa micnaha ninkii qabay baa dilay, oo weliba si xun u dilay ilaa heer wejiga dhan uu ka bedelo. Dhacdaas dib ha loo sii eego. Ninkaas gabadhaa markuu dilayay maseer ha u dilay, laakiin sabab baa jirta. Qof bini aadan oo caadi normal ah waxyaalaha qaar ma samayn karo. Ninkii Sayid Cali ayaa xaaskiisa duwanayay ee sidaa u galay Lil Cabdicasiis. U fiirsada baartaha lagu sameeyey waxyaalaha micnaha arrintaa koosgariyay. Soo marka dhacdooyin tiro badan baa dhacaya. Maa dhexdaas waxaa jirtay arrin runtii marka xag u fiiriya aada oola yaabay oo aqliga bini-aadanka aan gelinin. Wiil Aadan Sahan yidhaahdo, aqoon-yahan ah, qoraa ah, ayaa baraha bulshada muuqaal kusoo faafiyey. Muuqaalkaasoo runtii aada u dheeraa. Wuxuu ka hadlayay wiilkaasi tacadiga islamarkaana dumarka loo geysto. Waxyaalo badan shakhs ahaanteeda ninkaas waan ku taageersanaa haddana, laakiin waxaa jirto waxyaalo tiro badan oo ku dhaliilsanahay. Wuxuu dhahay gabdhaha markii lasoo doonto lacag Suuriya ayaa laga qaadan jiray. Lacagtaas ama xoolaha Suuriyada laga qaadan jiray, wuxuu dhahay aabbaheed baa qaadan jiray oo gabadha waxba kumay lahan jirin. Aadan Sahan miyuu isweydiiyey gabadha micnaha uu leeyahay cadaalad dari bay tirsanaysaa oo waa la dhibaateeyey? Ninkaas xoolaha qaadanayo, ninkaa aabbaha ah ee xoolaha qaadanayo, asal ahaantiisii gabar baa dhashay. Ninkaas maanta uu limanta siinayo yaa dhalay? Gabar baa dhashay. Ilmahaa si aysan caasi u noqonin waxaa leeyahay jannadaada, micnaha labadaada lugood, micnaha labada lugood ee hooyadaabay jannada ku jirtaa lagu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkeena meel runtii aada u sareysa ayuu geeyey. Laakiin tacadiga annaga qaar naga mid ah oo doqomo ah oo wax magarato ah ayaa geysanaya. Yaa marka laga dhigin dadkii ama raggii Soomaaliyeed baa dumarkii tacadigiisa yaa laga dhigin. Sidaa arrintu ma aha. Hadduu qof xun jiro, qof wanaagsan baa jira. Dadka ma wala xuma.
Imise qof baa maanta reerkooda dhaqanayo wanaagsan, rag ahoo wanaagsan oo reerkooda wanaagsan oo baarayaal ah, lama xisaabin karo. Laakiin waxa ceeb ah in micnaha la isku bardhigo rag iyo dumarka. Ma noqon karaa Ilaahay iskuma dhigin, Ilaahay isku darajo kama dhigin. Waxaa ola jeedaa gabadha micnaha way sharfan tahay, Ilaah boqray, halkaasay micnaha libinteeda Ilaahay uu dee u siiyey oo halkaasay libinta la taagan tahay. Ninka raggana halkaasuu libintiisa la taagan yahay. Waxaa maqli jiray oo Soomaalida ku mahdaa, budaqabe iyo biiqabo way isku baahan yihiin, rag iyo dumarku way isku baahan yihiin. Maanta magacyaa la baxnay oo markaa waddada maraysa gabadha waxay ku dhihi Faaraxow, adiguna gabadha waxaa dhehaysaa Xaliimoy baa dhehaysaa, Xaliimo Kuusi wax la xiriiraa dhehaysaa. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta wax khiyaali ah weeyaan. Hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego oo runtii muhiim ah. Maalmihii ay dhacaysay dhacdadii islamarkaana foosha xumeed, gabadhii islamarkaana magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya lagu dilay, baa meel maqaaxid waxaa isku aragna hooyo Soomaaliyeed oo da-deeda aada u weyn tahay. Hooyadaas waxay micnaha runtii u hadlaysay runtii aada u foolxun wanaagsaneyn, si xag jirnimo ah ayay u hadlaysay. Inkastoo aan la hadlin, laakiin wiilal bay micnaha la hadlayeen. Gabadhaas waa hooyo, gabar bay dhashay sida iyadu sheegaysay, micnaha hadalkeeda u dhigaysay. Waxyaalaha hooyada ay ka sheegay waxaa ka mid ah raggii Soomaaliyeed inay isku mid yihiin oo dad xun yihiin. Maxaas dhahay hooyadaas hadduu nin xun kusoo aaday oo nin xun micnaha ilmo ka dhalay oo ilmaha ku deeriyey, micnaheedu maaha raggaa dhan inay micda xun yihiin. Ayado marka dhacdadeedii waxay ku lifaaqaysaa midii Muqdisho ka dhacday, gabadhii la gooyey ninkeeda dilay bay micnaha ku darsanaysaa. Soo waxaa le waxa weeyaan halkaa ma jirto dumarow, markaa guursanaysaan guurka hagaajiya, markaa qof la haasaaweysaan qofkaa la haasaaweysaan micnaha wuxuu yahay garta. Dadkan daroogada isticmaalo ee arxanka aan lahayn ee dadka dilayaan markay wax soo isticmaalaan, nin horta cabsan wuxuu micnaha xeerinaya ma jirto. Hadda nin baa gurigaas muuqaal laga duubanayaa, waa nin fanaan ah, geyga Soomaaliyeed laga garanayo. Saasoo ay tahay intuu geeda soo cabiyo xaaskiisa habeenkiisa u dilaa baa lagu leeyahay. Haddii maanta laga soo kaxeeyo reerkeeda walaalaheed ay ka soo kaxeeyaanna, beri ayadaa ku laabanaysaa, because markay shil raacaysa ninkaa wuxuu yahay dhan way garanaysa, ayadaa dooratay sidaa ayada ah. So mar gabar kasta oo ayadoo nin raadsatay oo nin xun raadsatay, haddaan dhahna maanta dadku aflagaadeyno oo aanan ragga Soomaaliyeed xun yihiin ammaan gabdhahena wax ka sheegno, intay ayada nafteeda nin intuu gabar xun raadsatay inaan dhahno gabdhihii baa xumaadeen, ragga waa xumaadeen, waxyaalaha noocaas oo kaleeta wax in lagu gudbo u baahan weeya. Waxaa markii idiin sheegaya oo runtii qurux badan oo aan la dardaarmaya oo dardaara ayna siinaya rag iyo dumar bay idima kala reebayiin. Qof kastoo wanaagsan waxaa leeyahay, markay noqoto inaad guursato, qofka aad guursanayso si qoto dheer u fiir. Waxaana mustaqbal waxaa la dhisay wax mustaqbal ehe, qofkaas si fiican iskaga eeg. Taasaa muhiim ah. Intaasaana saaxib yaan jeclaysinaa muuqaal kula wadaago, intaasaana kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee markaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.